Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Guddoomiyihii magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose oo maanta lagu dilay qarax ismidaamin ah oo ka dhacay magaaladaas.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qarax miino oo maanta ka dhacay suuq ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Rag la sheegay in ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab oo ku geeriyooday qarax ay ku diyaarinayeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay magaalooyinka Marka iyo Afgooye oo loo soo qaaday magaalada Muqdisho.
Taliska booliiska Soomaaliya oo sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen aabe iyo wiilkiisa oo ka mid ahaa ciyaal weerada dhibaatada ku haya dadka magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidana waxa uu sheegay inay soo gebagabeeyeen wejiga koowaad dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in ciidamada dowladda ku garabsiiyaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.
Muslimiinta Kenya oo kacdaan xooggan ka muujiyey tillaabo wasiir Kenyaana uu saxafiya Soomaaliya uu ugu eedeeyey inay ka tirsan tahay ururka Al-Shabaab.
Dhulgariir khasaare geystay oo ku dhuftay dalka Filibiin.
Iyo madaxweynaha Ukraine oo sheegay in kumanaan askari qaarna ay ka dileen qaarna ay ka dhaawaceen askarta Ruushka ah ee dalkiisa ku duulay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco 27-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2022. Waxaad dhegeysateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa, markaana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Waxaana si wadajir usoo jeedinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiye Xuseen Cali. Xasan Maxamed Xuseen ayaana warkeena soo saaray.
Aynu ku bilownay ee gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyihii gobolka, gaar ahaan magaalada Marka, aan ku celiyo halkaas, guddoomiyihii magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta lagu dilay weerar ismiidaamin ahaa oo lagu qaaday goob uu ku sugnaa guddoomiyaha. Sidoo kalena dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa ay ka dhasheen qarax miino oo maantaasna sidoo kale ka dhacay suuq ku yaala magaalada Afgooye oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Dadkii dhaawacyada ay kasoo gaareen qaraxyadaasi labada ah ayaa sidoo kale magaalada Muqdisho loo soo qaaday. Wararkii ugu dambeeyey Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahiyo.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxyo maanta ka kala dhacay magaala madaxda gobolka Shabeellada Hoose ee Marko iyo degmada Afgooye ee gobolkaas. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ku dhowaad 10 qof ay ku dhinteen qarax ka dhacay magaalada Marko iyo laba qarax oo ka dhacay suuqa ariga ee degmada Afgooye. Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Marko Cabdulaahi Cali Waafow ayaa ku geeriyooday qarax ismiidaamin ahaa, halka ay ku dhaawacmeen 11 qof oo ilaaladiisa u badneyd. Saalax Xasan Buraale, guddoomiye ku-xigeenka magaalada Marko, ayaa goordhow KNN ugu warramay sida ay wax u dhaceen.
Waan dhowahay Cali, adig iyo Kulmihi waa mahadsantihiin. Gudoomiyihii degmada saaka geeriyooday, qarax lala beegsaday, Cabdulaahi Ali Axmed Waafow, asaga iyo qaar kamid ah ilaaladiisaana ku geeriyootay. Maxaa lahay, tacsidaasaa taala magaalada Marko iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Waa tacsi qaran, Ilaah u naxariiso. Waa murugo iyo xanuun aad u fara badan. Saakay waa murugeysannahay, waa xanuunsannahay. Ilahay murugada ha naga dulqaado. Gudoomiyahan insha Allahu jannada firdaws Allah ka waraabiyo, asaga iyo inta la geeriyootay oo ku-xigeenadiisa ah, ilaaladiisa ah. Way nabad qabaan maamulka intii kasoo hartay, ku-xigeenada gudoomiyaha degmada, xogeenada xafiisyada, dhammaan waa ay nabad qabaan walaalkeed.
Allah u naxariistay, qaraxa guddoomiyaha uu ku geeriyooday nuucuu ahaa?
Qarax isnidaamin uu ahaa oo saaki lala beegsaday. Kasaaro kale haddaa ognaa ma jirto, asaga iyo ilaaladiisa ku geeriyootay. Kasaaro kalena ognaana ma jirto. Wuu degan yahay alxamdulilah. Ha Muqdisho lageena dhaawacyada.
Allah u naxariistay Cabdulaahi Cali Waafow ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay gobolka Shabeellada Hoose, waxaana dhowr mar uu soo qabtay xilal degmooyin iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, inta la xaqiijiyey ilaa iyo 7 qof ayaa ku geeriyootay, halka 18 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii laba qarax ay ka dhaceen suuqa ariga ee degmada Afgooye gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxyada oo la sheegay inay ahaayeen miinooyin ayaa waxaa sabab u ahaa in khasaaraha intaan la-eg ay geystaan suuqa oo xilligaasi mashquul ahaa. Agaasimaha isbitaalka degmada Afgooye oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay dhaawacyada isbitaalka la soo gaarsiiyey.
Waxaa isbitaalka degmada Afgooye lasoo gaarsiiyey dhaawacyo qaba ka soo gaaray dhaawacaas qarax miino. Tirada guud ee la keenay dhaawacaasi waxay ahaayeen 18. 10 ka mid ah dhaawacoodu aaduu halis u ahaa oo dhaawac daran ay ahaayeen. 8 ka mid ahna dhaawacyo normal iyo kuwa aada u fudfudud ayay isugu jireen. Marka isbitaalka intii dhaawac culus ahayd wuxuu u sameeyey gargaar deg deg ah, waxaana loo rifeergareeyey magaalada Muqdisho isbitaaladeeda, gaar ahaan Isbitaal Madiina. Taas waxay ku timid isbitaalka runtii waa leeyahay saalo oo qaliinka suitable ku ah in lagu sameeyo, laakiin ma joogo dhakhtar oo general ah iyo howlahaas oo guud ahaan qaliinadaas generaalka ah bajetkooda ma jiro. Taas la ajligeed waxay nagu qasabtay inaan mar walba dhaawacyada haliska ah aan u samayno gargaar deg deg ah oonu u dirno isbitaalada fulin kara howlahaas. Wabilaahi towfiiq. Waxaa soo gaaray 18-kaas waa intaba dhaawacay wada ahaayeen, waxayna u badnaayeen dhaawac halis ah.
Inta badan dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii maanta ka kala dhacay magaalooyinka Marko iyo Afgooye ayaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, kuwaas oo la sheegay inay isugu jiraan rag iyo dumar qaba dhaawacyo culus. Xiriir aan la sameynay maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiisha ciidanka ayaa inoo suuro gelin si aan wax ugu weydiinno mashaqadii maanta ka dhacday gobolka.
Dhinaca kale, jugta qarax xoogan oo inta badan laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay guri ku yaala degmada Kaxda, halkaas oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab qarax ku diyaarinayeen. Waxaa la sheegay in raggii qaraxa diyaarinaya ay dhammaantood ku dhinteen qaraxa, sida wararku ay sheegayaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada ayaa xaqiijiyey dhacdadan, iyagoona xusay in ay halkaasi ku dhinteen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee qaraxa diyaarinayay, iyagoo sheegay in ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan tirada ku dhimatay qaraxa ay diyaarinayeen Al-Shabaab. Sawiro laga soo qaaday guriga uu qaraxa ka dhacay ayaa muujinaya burbur xoogan oo soo gaaray dhismaha guriga qaraxa lagu diyaarinayay.
Haddii aan eegno markana, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inay soo gebagabeeyeen wejiga koowaad dagaal ay maalmihii lasoo dhaafay kula jireen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida warkan ugu faahfaahinayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar oo ku sugan degmada Feerfeer ee dowladdeegaanka Soomaalida, islamarkaana ku taala xuduudda gobolka Hiiraan uu la wadaago dowladdeegaanka, ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii Al-Shabaab ay la galeen ay ku jibiyeen, islamarkaana ay dileen xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida ayaa sheegay in wejiga koowaad ee dagaalka ay soo afjareen, islamarkaana ay bilaabayaan wejiga labaad ee dagaalka, isagoona sheegay inay aad u adkeynayaan xuduudda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya uu la wadaago Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Sidaad la socotaan, kooxdan argagixisada Al-Shabaab waxa ay ku dhoobaysatay dalka Soomaaliya. Marka waxay u haysataa meel walbo ay gasho sida Soomaaliya oo kale inay muxuu ahaayey dadka gumayn karto, inay kalifi karto in muxuu ahaayey dalal shisheeye soo farageliyaan, inay diintii, culamaaudiinkii iyo cid walba sida iyadoo ay rabto ugu yeedhiso. Laakiin waxaan u sheegaynaa in maanta aan filayno inay u caddaatay iskudaygii toddobaadkan ay samaysay. Waxaan shacabka u sheegayaa qayb ka mida dagaalku waa brobaganka. Sidaad la socotaan, dagaalka waqooyigu markuu socday, garoonka Addis Ababa diyaarada laga mamnuucay, waa la gelayaa baa lalahaa, oo dadku ay cabsida ka imanaysa halkaasaa ka badnayd ba dagaalka socday halkaa. Marka in waxyaalaha brobaganka ee adigu abuurayo, meel hablaayu ka soo gelaya iyo meel hablaayu 400 baa la geeyey, meel 500 iyo 500 maaha, 1000 maaha, 2000 hadday soo geliyaan, deegaankan cududu ku burburiyo oo midkii soo galay inuu ka bixin lagu sameeyo wuu leeyahay. Marka yani wax walbahaar u baahnayn, dadku walbahaar uma baahna iyo cabsi, waxay u baahan yihiin diyaar garow iyo garab istaag, iyo nin walba halka uu joogo xuduudda inuu ka diyaar garoobo cidda waxaa wadda inta laba laga qaado. Wejigii hore waan soo gebagabeynay, meelo yarar oo waxyaalo ku harharay oo dhaawac iyo hadday jiraan laga baarbaarayaa jira. Hawshaa marka aan sifayno ee aan dhammayno maalmahan soo socda, qorshaha labaad waxaa weeye inaan abuurno aag ka caagan argagixisada.
Muddooyinkii u dambeeyey xuduudda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya uu la leeyahay gobollada Bakool iyo Hiiraan ayaa waxaa ka dhacaya dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada Liyu Boolis iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaaladaasi waxaa ka dhashay khasaare badan oo soo kala gaaray labada dhinac. Inkastoo ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ay guulo ka sheegteen dagaaladaasi, hase yeeshee waxaa inta badan ka barakacay shacabkii ku dhaqnaa deegaanada ay dagaalka ka dhaceen.
Taliska Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen aabe iyo wiilkiisa oo ka mid ahaa ciyaal weerada dhibaatada ku haya dadka magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Taliska booliska qaybta bari ee gobolka Banaadir ayaa faahfaahino dheeraada ka bixiyey howlgallada ay wadaan ciidamada booliska Soomaaliya, kuwa oo ka dhanaaciya weerarada dhibaatada ku haya shacabka ku dhaqan deegaanada qaybta bari ee gobolka Banaadir. Gaashaanle Cali Calis oo Goofjoog, taliyaha qaybta bari ee booliska gobolka Banaadir, oo la hadlayay mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta qaranka oo kormeer ku tegey qaybta bari ee gobolka Banaadir, ayaa sheegay in ay diiwaan geliyeen, sidoo kalena ay la yaab ku noqotay taliska qaybta bari wiil iyo aabihiis oo ka wada tirsanaa ciyaal weerarada. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhibaatada haysatay ay ka mid tahay in markii ciyaal weerarada ay soo qaqabtaan waalidiintii dhala ka daba imaanayaan, ayna ka cabanayaan markii ay guriga joogaan koox ciyaal weere ah. Taliyaha qaybta bari ee gobolka Banaadir ayaa sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey in ay waalidiinta dhalay kooxda ciyaal weerarada cishtaan marka hore, haddii aysan cishanna waxa uu xusay inaysan ka daba imaan marka booliska gacanta ku soo dhigaan. Taliyaha qaybta bari ee booliska gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in kooxda ciyaal weerarada ay isku bedeleen koox gaangiis oo khatar ku ah shacabka ku dhaqan qaybta bari ee gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaaraan.
Bulshadu cabashada ay ka qabto ciyaal weero magaca la yidhaaho waa dhimaado, gaangiistaray isu bedeleen, waa ka wen yihiin ciyaal weero. Waxaa dhibaatadana haysata ka mid a wiil iyo aabbihii iskula jira weerada. Waxaana dhibaya cunugaad soo qabataaho oo ciyaal weero ah oo waalidkii ku leeyahay cunugaa iga xidhan. Haddii cunugeedii lasoo xirana waa soo jeerinaya, markuu gurigeeda joogana waa ku dacweynayana. Waxay leeyihiin dhibaataana haysata, waa dhibannahay, waana la dhibaateeyaa. Waxa ay ka cabanayaan waa ciyaalkoodii. Haddii lasoo xirana ayaga kama hay karno. Waxaan leenahay waalidow, ciyaalka ha soo daba kicina haddii lasoo xiro. Cid allaya ciddii ciyaal weero lasoo qabta soo daba kacdaha, waxaan halkan ka sheegaya oon uga sheegayaa in lagu dirayo ayada, ay kaaba u tahay, oy u tahay kaaliye, oy wiilkeeda dhibaatada ayadu u horseed ugu tahay. Saasaan u gudbinaynaa mudan xeer ilaaliye oon idinka codsanaynaa cid kasta oo qalad geysata ma rabno inaan uga xadgudub ku samaynay, inaad noloon waafajiyo sharcigaysan ummadda dib dambe nooga dhimanaan rabnaa, nalka leexiyo oo si dhaba noloon kagala shaqeeyo. Kiiskooda markaan keennana aan wada hadal iyo qaraabo hebel iyo odo hebelaa dhalay eedayaa dhashay aan la dhihine nala dhaafiyo. Waan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Sidaasaana annaguna ku qalbi fayowna, dhiirigelinta shaqadana ay noo tahay. Waxaan leenahay waalidka markay cunugooda dhibaatada lagu caddeeyo kadib kii soo jersana waa idin keenaynaa naga xidha.
Qaybta bari ee gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaaraan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacaya falal argagax leh, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhac, dil iyo ciyaal weero dhibaato ku haya shacabka ku nool degmooyinkaas.
Dadka muslimiinta ah ee ku nool waddanka Kenya ayaa kacdoon xoogan waxay ka muujiyeen tillaabo wasiir ka tirsan xukuumadda dalkaasi uu gabar saxafiyad Soomaali ah ugu eedeeyey inay ka tirsan tahay ururka Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaa Nairobi nooga soo diray.
Muslimiinta dalka Kenya ayaa si weyn uga carooday kana fal celiyey tallaabo uu ku dhaqaaqay wasiirka waxbarashada dalkani Kenya, George Magoha. Xilli uu warbaahinta la hadlayey ayaa gabar muslimad ah oo saxafiyad ah waxa ay weydiisay su'aal ku saabsan xaaladda waxbarashada dalka Kenya iyo weerarada Al-Shabaab. Hase ahaatee waxaa marka hore uu weydiiyey wasiirka gabadhaas inay matalayso Al-Shabaab iyo in meel kale ay ka socoto. Markii ay u caddayso halka ay ka socotana uu uga jawaabi doono su'aashaasi. Muuqaal yar oo arrintaas ku saabsan ayaa qabsaday saacadihii aynu ka soo gudubnay baraha bulshada, muslimiintana aad uga caraysiiyey. Shir jaraa'id oo ay qabteen waxgaradka muslimiinta dalka Kenya ayaa waxay si adag uga hadleen arrintaasi, iyagoo tilmaamay in wax la qaadan kara aysan ahayn in gabar muslimad ah oo xijaaban la yidhaahdo Al-Shabaab ayaa tahay. Waxayna dowladda Kenya ka codsadeen in xilka laga qaado wasiirka maadaama midabta kor uu sameeyey.
Concerned by the profiling of a Muslim female reporter by the CS of Education, Professor George Magoha.
Waxaan aad uga xunnahay sida wasiirka waxbarashada dalka George Magoha uu uga jawaabay su'aal ay weydiisay gabar muslimad ah oo xijaaban oo saxafiyad ah oo uu ku tilmaamay Al-Shabaab. Dhacdada nasiib darrada ah ayaa lagu arkay muuqaal ku baahay baraha bulshada oo muujinaya muslim nacayb iyo beegsi gaar ah gabar muslimad ah, misna Warbaahin matalaysay, wuxuuna ku tilmaamay gabar matalaysay ururka Al-Shabaab. Tani waxa ay ka hor imaanaysaa xuquuqda diimaha, midda aadanaha iyo midda xorriyadda warbaahinta.
To religion, human dignity and press freedom.
Muslimiinta dalka Kenya waa kuwo door muhiima uga jira dhinac walba. In maanta wasiirkii waxbarashada dalka George Magoha sidan u hadlo waa ku ceeb dowladda Kenya. Marnaba ma oggolaanayno in dalkan dhexdiisa nagula yidhaahdo yaa tihiin, maxaa yeelay meel kasta ayaan degannahay oo aan ka shaqaynaa, waxaan bixinnaa cashuurta. Waxa ku dhacay gabadhaasi waa uun xijaabka ay xidhan tahay, waxaana lagu shabadeeyey urur argagixiso. Ma garanayo halka uu ka yimaaday George Magoha, balse haweenka muslimiinta ah weligood waa ay joogeen Kenya, waana ay joogi doonaan. Dalkan dabcan meel kasta waa ay ka joogaan haweenka muslimiinta ah. Wax la qaadan kara ma aha in gabar muslimad ah argagixiso lagu shabadeeyo.
That she maybe she is from Al Shabaab.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax wuu mahadsan yahay. Markaana aan dib ugu laabano warkii ku saabsanaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in ciidamada dowladda ay ku garabsiiyaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in marnaba laga maarmaan ay tahay in haweenka Soomaaliyeed ay garab istaagaan ciidamada dowladda oo dagaal adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku howlan tahay sidii ay u ciribtiri lahayd kooxda Al-Shabaab oo dhibaatooyin fara badan ku haya shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa tusaale u soo qaatay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo si weyn u garab istaagay ciidamada dowlad deegaanka, isagoona sheegay in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay ka adkaadaan Al-Shabaab ay sababtay taageerada shacabka Soomaaliyeed ay ka heleen ciidamada, waajibna ay tahay in shacabka Soomaaliyeed iyo haweenkaba ay garab istaagaan ciidamada dowladda.
Waxaan rabnaa shacab, culimadii iyo ganacsatadii iyo gabdhihii Soomaaliyeed yaa qaybahoodii kala duwanaa, ardaydii, cid waliba inay dagaalkaas gasho oo intaan tashanno aan dhaqaaqnaan rabnaa. Oo magaalada Muqdisho amnigana waa shaqaynayaan, strategina waa la keeni doonaa, laakiin magaalada waxaan rabnaa sideedaba ayada bal inta kale aynoo dambayso qolof weyn baa saaran oo la leeyahay waa nabad, dowladdii way joogtaa, qolofkaa hoostiisana dixiriyadii iyo qashinkii iyo wixii o dhan. Waxaan rabnaa marka inaan kaa ka faydno oo aan dhahno kan ha laga soo qufo, kana ha la nadiifiyo, waxa la nadiifiyo. Marka waxaan rabnaa inaan isugu tagno oo aan magaaladeena nadiifsanno oo meeshaan rabnaa aan degi karno. Kow, inaan nimankaa isdhaafino oo ciribtirno oo la waayo oo askari aan gabar Sooma weligiisba wiil askari wiil Soomaaliyeed ma guulaysan haddaan gabar Soomaaliyeed biyo iyo cunto ka daboolin, weligiis ma guulaysan. Hadda tusaalaha hadda cusub waxaa waaye deegaankan hadda dariska annaga Soomaalida waa ogtihiin weerar baa lagu qaaday, sooma? Weerar baa lagu qaaday, dhowr beri ay kusoo afjareen kuwii ugu darnaa. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxaa waaye gabdhihii Soomaaliyeed ee carrigaa joogay from Jigjiga ayaa soo gurmaday. Waxaa waaye meel kasta waxay ka sameeyeen station ay ku aruuriyaan cuntada iyo biyaha iyo baabuurta xataa shacabka laga soo qaadayo oo lagu gurayo oo lagu geynayo. Dee wiilashii marka ayagoo markiiba way dardareenba nimankiiba waa soo afjareen already meeshii. Waxaasna waxaa waaye taageerada bulshada iyo shacabka waaye.
Hadalka ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo muddo isbuuca ay ka dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab deegaanada dhaca xuduudda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoona halkaasi lagu dilay xubno badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab.
Farxaan, waa mahadsantahay. Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakada wararka KNN, xaruntada dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana waxaan eegaynaa wararka caalamka kale intiisa kale ka taagan.
In ka badan 10 ruux ayaa ku naf waayey, 60 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib dhulgariir ku dhuftay waqooyiga dalka Filibiin. Wasaaradda arrimaha gudaha Filibiin ayaa sheegtay dhulgariirka oo dhuftay gobolka Abra, oo ah gobolka ugu dadka badan dalkaas, uu burburiyey inta badan dhismooyinka magaalada Lusoon la yiraahdo. Wararku waxay sheegayaan in kooxaha gurmadka ay tageen gobolka oo qiyaastii 400 oo kilomitir u jira magaalada caasimadda ah ee Maniila.
Warar laga helayo xarumaha caafimaadka ayaa sheegaya in dad badan oo qaba dhaawacyo la geeyey, kuwaasoo qaarkood ay dhaawacyo culus qabaan. Madaxweynaha Filibiinna waxa uu amray kooxaha gurmadka ah in ay si deg deg ah ugu gurmadaan dadku ay dhibaatada soo gaartay.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay inay hayaan in ama xog ku saabsan in ka badan 40,000 oo askari oo Ruusha lagu dilay dagaalka Ukraine ka socda muddada 5ta bilood ka badan. Madaxweyne Zelenski waxa uu sheegay in dagaalka ka socda gobollada dalkaasi ay dhibaato weyn ku geysteen ama ugu geysteen, buu yidhi, ciidamada kusoo duulay ee Ruushka, waxaana intaa uu ku daray in qiyaastii 40,000 oo askari oo Ruusha la dilay. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale sheegay in tirada askarta dhaawaca ah ee Ruushka u dhashay ay kumanaan askari ka badan yihiin. Sidoo kale waxa uu soo qaaday oo uu yidhi waa tiro beel inta ay gaarsiisan tahay gaadiidka dagaalka ee ciidamada Ruushka laga gubay. Tirakoobkan weli kama aysan hadlin dowladda Ruushka.
Guud ahaan warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.